Soomaaliyeed meel kastoon joogna ina haystaay iyo cudurrada ugu khatarsanee maanta ina haysta waxaa ka mida geedka la yidhaahdo qaadka cunitaankiisa. Waa dhibaato ijtimaaci ah, waa dhibaato inala gudirsatay oo aan sahlanayn. Dhibaato wuxuu ku hayaa qaadku. Marka la yidhaahdo ma dhibkiisaa besan mise dheeftiisa, intaanan taa u gudbin waxaan doonayaa dad badan inaan xusuusiyo oo marka masaa'isha noocan oo kalea laga hadlayo yidhaahda nas khaasoo aayad qur'aana keena oo dhahaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaat, ama mehe xadiis nebi oo dhahaya iyaakum walqaata keena. Dadkaasi waa dadaan aqoon u lahayn shareecadii Nebi Moxamed sal alla alay wasalam iyo qawaaciddeedii iyo see wax loo xarimaa iyo muxuu ahaaye.
Waxaa uga hadashay hordhicii barnaamijkiina in Sheekh Umar uu ka hadlay arrinta qaadka, islamarkaana Soomaali ee u furtay dalka Kenya Madaxweyne Xasan Maxamuud inta badan lagu eedeynayo. Horta Sheekh Umar waa sheekh islamarkaana la doonayay in dadka muslimiinta ay adeecaan, haddii yihiin shacab, haddii sidoo kale ay yihiin dad micnaha dee culamo ah mise madax ah haddii yihiin, waxay ku qasbiin in sheekh asaga hadalkiisa la yeelo. Haddii micnaha sheekh hadalkiisa la yeeli lahaa aad bay u qurux badnaneed, laakiin waxaan aaminsanahay in Sheekh Umar waxba laga dhegeysanaynin, arrintaana ay tahay sheekh wuxuu ka hadlay arrin sax ah. Dalka oo qaad la geeyo dee aanay wax wanaagsan, sababtoo ah dhibaato fara badan buu leeyahay. Xag caafimaad markii lahaan uma fiicno, haddii la dhaho dee xag micnaha dee dhaqan ahaan markii lahaan uma fiicno. Sheekha arrintaa ayada ku saxsan yahay. Ani aragti ahaantii waxaan dhihi lahaa adoo mahadsan mudane Galgal, madaxweyne Xasan Sheekh waxyaalaha xun islamarkaana uu sameynaya inuu iska dayo aad bay qurux badan tahay. Mahadsan.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shaaca ka qaaday in uu hawada u furay qaadka dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay heshiis la gaaray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, wuxuuna u ballan qaaday in qaadka Kenya dib loogu furi doono suuqa Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa igula sugan saaxiibkay Haye Media, balse marka hore sidaad horey u daawateen Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaad aragteen inuu ka hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay qaadka mise jaadka. Haye, kusoo dhawow, waxaa wax nooga sheegtaa sababta uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in qaadka Kenya uu mar kale dib u soo galo suuqa mise magaalada Muqdisho.
Horta waa mahadsan tahay Galgal Media. Tan su-aasha ay dadaan guda galo, horta Xasan Maxamuud ninka la yidhaahdo madaxweynaha Uhuru Kenyatta waa laba qof oo saaxiib ah. Inta badan waxaa jirtay markuu maamulku yahay madaxweyne tribka horeeta oo intuusan soo gelin tribka hadda ah in micnaha xitaa uu saxiixay badda Soomaaliya. Waa tan micnaha inta badan lagu eedeyn jiray shacabka Soomaaliya ku eedeyn jireen. Tan kaleeto, tan qaadka markii laga soo tago dhibaatada uu leeyahay, dadka inta badan Soomaalida ah isla markaana dee foodgareeyaan mise codayaan mise xildhibaaniinta 90% waxay isticmaalaan balwadda loo yaqaano qaadka. Marka waa tan keentay in madaxweynaha Xasan Maxamuud uu fasaxo micnaha waxyaalaha dee cilaaqaadka uu leeyahay ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta iyo Xasan Maxamuudna ayna saaxiib ku yihiin, waxay tahay in micnaha qaadka uu soo galo. Midda kale waxaa jirta dad fara badan islamarkaana ganacsada ah. Waxaa la yidhahdaa Soomaali dadka ugu taajirsan islamarkaana dee ganacsatada ah wuxuu micnaha ay ka ganacsadaan qaadka. Dadkii micnaha shacabkaana way jecel yihiin oo odayaasha markaa weydiiso waxay leeyihiin waxyaalaha inta badan hadda madaxweyne ninka la yihahdo madaxweyne Farmaajo lagu eedeyn jiray inuu qaadka u reebo, laakiin waa wax muhiim ah markii tan diinta laga soo tago iyo tan wadaadada ay ka hadlayaan, dadkii baa jecel. Haddana micnaha madaxweynaha dalka Kenya waxyaalaha ugu wanaagsan micnaha uu doonayay in Soomaaliya uu ka hirgeliyo waxaa ka mid ah qaadka asaga ah, waana waxyaalaha keliya ee aan dhihi karo ay soo saartaa Kenya, Soomaaliya way ka heshaa, waa qaadka asaga ah.
Soomaaliya waxaa uga baxdaa malaayiin dollar qaadka. Soomaalida inta badan waxay kala kulantaa qaadka dhibaatooyin aad u fara badan, sida burburka qoyska iyo waxay ku lumiyaan hanti aad u fara badan. Marka ma is leenahay qaadka gaari doono magaalada Muqdisho wuxuu dhibaato aad u fara badan u geysan doonaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya?
Horta aad baa umahadsanta walaal, waa su-aal wanaagsan. Waxaa dhacaysa inta badan in micnaha aa aragto dee nin aabba ahaa oo hooyo u dhashay toddoba cunug iyo in ka badan inuu soo qabtay, qowracayo, dhibaato u geysanayo. Waa tan micnaha askarta ee dalka micnaha joogtay islamarkaana loogu talagalay in micnaha shacabka Soomaaliyeed ay difaacaan, in had iyo jeer dhalinyarta ay dilaan, ay meel cidla ku dilaan. Taana micnaha waxaa keena neefoska ay qabaan islamarkaana maadaama ay soo isticmaalaan qaadka, haddana qaadkii uu ku yiraahdo islamarkaana waxa loo yaqaana bargo markay sameeyaan ficilo fara badan islamarkaana foolxun bay sameynayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa haddii micnaha madaxweyne Xasan uu arrintii micnaha uu qaadanayo mise codkii uu gaarayo, inagana daawadayaal waxaan naga codsanayna inaad si sheekaraysaan si micnaha madaxweyne soo gaaro. Horta waa dhibaato aad u weyn. Ilaahi subxaana watacaala waana micnaha naga qaadi karaa. Madaxweyne Xasan qaad micnaha waddanka soo galo waxaa lama asaga badda aragtay ee Soomaaliya ee lahayd buu seexay.
Waa kana ogyihin micnaha inta badan loo dhaho camal dhibaatada ugu weyn mise burburka Soomaaliya asaga ka dambeeyey. Markuu micnaha imaanayay ma aniga dhalinsanahay, laakiin wax jirto cad waay oo la arkayo, micnaha waxaa lahay dee wax iska cad waay. Marka waxaan leeyahay dhibaatada ugu weyn micnaha dalka geli karo waxay tahay qaadkaas. Haddii micnaha qaadka oo galan, waxyaala kasii foolxuno micnaha daroo kaleta ah baa qaadka micnaha ka daran oo waddan geli doonaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin muslin ah, waa nin Soomaaliyeed, wuuna ogyahay in qaadka uu xaaraan yahay. Ma ka fikiraay miya maalinta aakharo in la weydiin doono sababta uu u fasaxay qaadka oo xaaraan ah in uu soo galo dalka uu isaga hogaaminayo?
Horta inta badan waxaa jirta, aan garanaysaa, Soomaalida haddii wixii ay jeceshahay oo dadkii micnaha asaga uu dee madax u ahaa haddii ay jeceshahay, haddii midda kale meeshan Soomaaliya madaxweynaha imaadeen, markii madaxweyne Farmaajo laga reebo, waa nin micnaha fiirsado accountida lacagta ugu jirto, meeqaa ku geli kartaa, micnaha projectigan kusoo baxday meeqaa lacag baa ka heli kartaa, canshuurta micnaha qaadka soo geliyay ma fiirinayaan, tan diinta ma fiirinayaan, ma jirto. Wayna yartahay in la arkaa madaxweyne dalka Soomaaliya oo isla markaana micnaha diinta u gaarsan. Had markii la dad Soomaali waa nahay, madaxweyne Farmaajo markii la fiiriyo waa ninka dee ugu dhaqan wanaagsanaa madaxweynayaasha Soomaaliya, dalka Soomaaliya, markii kuwa hore ee diwaaga hore Maxamed Siyaad Barre laga soo tago. Inta hadda anaga aan aragnay wuxuuna ku dhaqmi jiray wax loo yaqaan dastuur ee mahan wax diinta Islaamka ku dhaqmayso. Marka dalka Soomaaliya inta badan, mudane Galgal, kuma dhaqmaan sharci hoggaansan oo islamarkaana islaamka, shariica islaamka kuma dhaqmaan. Haddii Madaxweyne Xasan ku dhaqmi lahaa, waxyaalo fara badan oo islamarkaana aad u foolxun oo taa ka daran baa micnaha la joojin lahaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu aad uga xanaaqay go'aankan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay in uu dib u furo suuqa qaadka ka imaado dalka Kenya yiraahde oo soo gaaro dalka Soomaaliya. Arrinkaas maxaad ka dhihi lahayd?
Horta Madaxweyne Xasan wuxuu ku qasban yahay wax kastoo islamarkaana uu xirxiray madaxweyne Farmaajo inuu furo. Isbeddel baa imaaday. Hadduu isbeddel imaadana, heshiisyo kaloo cusuba meesha imaanayaan. Marka waa tan keentay madaxweynihii hore micnaha wuxuu leeyahay wuxuu micnaha asaga uu sameeyey waa in isbeddel ay meesha imaadaa, sababtoo ah waxaa ka arkaysa dadka micnaha dee siyaasiyiinta ah, kuwa mucaaradka ah, kuwa muxaafidiinta ah, in hadda jeer dhihi jireen isbeddel waa inuu imaado, isbeddel siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay in qaadkan Soomaaliya loo furay, aan dhahay Kenya micnaha loo micnaha ay geeni Soomaaliya, Soomaaliya loo furay, inay ka mid tahay isbeddelka islamarkaana hadda imaada oo taa hadda micnaha dastuurkan cusub iyo Madaxweyne Xasan Ruulish uu watay ka mid tahay.
Shalay markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu gaaray dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa la socday mise waxaa wafdigiisa ku jiray wasiirka beeraha Peter Munya. Peter Munya wuxuu kasoo jeedaa gobolka lagu beero qaadka. Misdhihi karnaa Peter Munya aad ayuu ugu farxay in uu heshiis la gaaro dalka Soomaaliya si ay gobolkiisa lacago fara badan ooga helaan dalka Soomaaliya?
Horta maanta la taagan yahay Madaxweyne Xasan wuxuu ku faraxsan yahay in micnaha uu qaadka u fasaxo, inuu Uhuru Kenyatta micnaha uu la kulmo, asaga aad ugu faraxsan. Dhan kaletana micnaha waxaa lahay nin walbo maxaa waxaa lahay ridiisa ceelgiisa, wax sidaas oo mamaha noocaas jiri jirtay, inkastoo mamahada aan isku fiicneen. Marka labada dhinac way ku faraxsan yihiin, waana wax aan haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed aad baan uga xunnahay. Tan kaleeto waxaa jirtaa in la yiraahdo lagu eedeeyay dee Xasan Maxamuud Kenya inta badan ilaaqaad fara badan buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay. Waxaa jirtay in micnaha dee ra'iisul wasaaraha hadda Roble in micnaha dalka Kenya imaanayay, waa kii aragtay dee dadka inta badan dacdaynayeen waxyaalaha micnaha la dhahay waa lagala hadli rabaa, waxay ahayd qaadka asaga oo Soomaali tagayo. Marka cilaaqaadka liya camal Soomaali iyo Kenya isla markaana waxay noqon doontaa xuduudaha loo furi doonaa, boodharaha waa la baneyn doonaa. Qofka micnaha badeecadii Soomaaliya ka imaataa inta badan raalahaada, inta badan badeecada Soomaaliya ka imaanayso oo wax micnaha dee muhiim ah weeyaan, oo inta badan dee darooga maahan, sababtoo ah waxaan nahay dad muslimiin ah 100%, waxyaalo xun ma soo saarno. Haddana micnaha dee maadaama wadan micnaha qurbaha waxyaala waxay tahay waxyaalaha micnaha baluuda ah, baluud waxa uu leeyahay hadda haddii aa weydiiso Xasan Maxamuud kale mise qof xillan aa wareysto kale, wuxuu leeyahay qaadka dadka micnaha askarta isla markaana dalka difaacayo baa isticmaalaan. Waa tan inta badan ay daliilsanayaan. Haddii hadda Xasan Maxamuud weydiiyo asagoo taas ugu jirin oo sax aan ahayn oo fiirinaya tan micnaha lacagtii wax uu ka helayo, canshuurta uu ka helayo, meeqaa uu suuga, asagoo taa fiirinayo, haddana micnaha wuxuu ku difaaci dadka micnaha dee dalka difaacaan, dadka askarta ah 100% waxay leeyihiin bilood ah qaadka inay cunaan. Haddii ay waayaan dhibaato fara badan bay sameynayaan, shil bay geli karaan, waxaysan kala garanaynin dadka micnaha dee shacabka iyo dadka micnaha dee ay la dagaalamaan kasoo jeedo kale ma kala garanayaan.
Qaadka waa laba nooc. Qaad mid waxaa laga keenaa dalka Kenya, midna wuxuu ka imaadaa dalka Ethiopia. Maxay tahay sababta ay Soomaalida u jecel yihiin qaadka ka imaada dalka Kenya?
Inta badan waxaa lahaa horta qaad aan weligay ma isticmaalin, mana cuni, Ilaahi subxana watacaala aan ka magangalay. Laakiin dadka markaan wareysto camal, maadaama saxafi aan ahay, aan wareysto xildhibaanada qaarkood, aan dadka aan la kulmo, waxaa jirta inay ka hadlaan horta qaadka kala duwan yihiin. Midna waa mid yaroo islamarkaan iska wanaagsan, midna waxaa mid aad u weyn. Markan weyn Qofki inuu micnaha u cunaa afkii boog waxaa gelaysaa birni gaamisa qof ku dhici waxa loo yaqaano ilkaha dhiig gelayaan, laakiin kan Ingiriiska wixii waa iska cardun. Marka wadana micnaha waxaa waaye safar dheer oo soo galaa in micnaha dee diyaaradda soo saaro, waqti badan soo qaadan kan, laakiin uu u dhayo micnaha borderka laga gelinaya oo diyaaradda lagu geenaya. Ta kaleeto, markii xag loo dhanka micnaha dee gaadiidka markii laana, Ethiopia iyo Kenya way ka magaalsantay Kenya, oo Kenya aad uga magaalsan. Qaad Kenya waa mid waxaa waaye la bacrimiyey, isla markaana daawo micnaha loo isticmaalo si xitaa uusan u qalalin. Marka waa tan keentay in dadka Soomaalida ay jeclaan qaadka Kenya.
Waxaa kale oo la sheegaa in qaadka Kenya uu leeyahay wax loo yaqaano steam, aan kana laga keeno Ethiopia uu yahay mid oo iska coos ah. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan kooban. Intaan mar kale isla halkan ku kulmayno, waxaan leeyahay nabadgelyo.